Ciidamada badda dalalka Iiraan iyo Ruushka ayaa sameeyey dhoolatus ciidan oo wadajir ah, kaasoo ay ka sameeyeen marinka Hormuz ee badda Cumaan ee waqooyiga badweynta Hindiya, xilli Maraykanka uu sii kordhinayo joogitaankiisa milatari ee gobolka. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxay sheegtay ciidamada badda ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan inay ka qayb qaateen dhoolatus ciidan, kaasoo ujeedadiisu uu yahay xoojinta iskaashiga labageesoodka u dhexeeya Tehraan iyo Moscow, kor u qaadista amniga badda iyo kordhinta isuduwidda howlgallada u dhexeeya ciidamada badda ee Iiraan iyo Ruushka. Intii lagu guda jiray dhoolatuska, waxaa la sameeyey tijaabooyin lagu matalaya la wareegidda markab, iyadoo howlgal wadajira ay u fuliyeen ciidamada labada dal ay ku guulaysteen. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo Ruushka ee Kremlinka ayaa wuxuu sheegay in Ruushka uu sii wadayo horumarinta xiriirkiisa kala dhexeeya Iiraan, islamarkaana uu ku boorinayo saaxiibadiisa Iiraan iyo dhammaan dhinacyada gobolka inay mudnaanta koowaad siiyaan xalalka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed si loo xalliyo dhibaatooyinka faraha badan ee xilligan taagan. Peskov waxa warfidiyeenka u sheegay in dhoolatuskan wadajirka hore loo qorsheeyey layskuna dabariday, isagoo caddeeyey in Moscow weli ay rajeynayso xalalka siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed in mar walba laga sarraysiiyo xalalka kale ee dagaalka, taasoo khatar gelin karta guud ahaan gobolka. Sarkaal u dhashay waddanka Iiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si dhaba loogu tababarayo ciidamadoodu xalal kala duwan iyo si looga hortago weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka oo ku wajahan Iiraan. Saraakiishan ayaa intaa ku daray in la hirgelinayo hanjabaadihii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ee ku wajahnaa Washington inay diyaar u yihiin haddii weerar ku yimaado difaacooda howlgallada in si rasmiya loo fuliyo. Dhanka kale, Alexander Grushko, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa xaqiijiyey Moscow aysan marnaba ka laaban doonin mowqifkeeda lagu taageerayo horumarinta tiknolojiyadda nukliyeerka ee ujeedooyinka nabadeed ee Iiraan. Grushko ayaa u sheegay warfidiyeenka in Ruushka had iyo jeer uu si adag u difaacay xaqa shacabka Iiraan ee horumarin madax bannaan ay ku jirto teknolojiyadda nukliyeerka nabadeed, islamarkaana aysan ka leexan doonin mowqifkaasi. Wuxuu adkeeyey in xiriirka Moscow iyo Tehraan uu ku salaysan yahay waayo aragnimo taariikhi oo dheer, islamarkaana labada dal ay wadaagaan heshiisyo iskaashi istaraatiiji ah. Dhanka kale, warbaahinta Axios waxay soo xigatay xog ku saabsan raadraaca duulimaadyada iyo saraakiil Maraykan oo sheegay in ciidamada Maraykanku ay saacadihii ugu dambeeyey geeyeen diyaaradihii ugu badnaa mandiqada Bariga Dhexe. Wararku waxay ku waramayaan ilaa 50 diyaaradood oo dagaalka in la geeyo Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo isugu jira diyaaradaha qarsoodiga ee wax basaasa F-35, F-22, sidoo kale F-16. Marka laga soo tago maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham Lincoln, Washington ayaa go'aansatay inay soo dirto sidoo kale US Gerald Ford, iyadoo sidoo kale warar kale ay sheegayaan qorshe ku aadan markab saddexaad oo lasoo dirayo. Tallaabooyinka milatari ayaa weli sii soconaya, inkastoo mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraaniyiintu ay sheegeen horumar in laga sameeyey wareeggii labaad ee wadahadallada, kuwaasoo tooska aan ahayn ee labada dal ay yeesheen. Iiraan ayaa wadahadallada ku dalbanaysa in laga qaado cunaqabataynta saaran, iyadoo ogol inay sii wado barnaamijkeeda nukliyeerka, weliba noqonaya mid xadadan, kana hortegaya inay soo saarto hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu Iiraan ka dalbanayaa inay joojiso howlaheeda kobcinta yuraniyumta, islamarkaana dibadda u dhiibto kaydkeeda yuraniyumta ee la kobciyey. Sidoo kale, waxay maamulka Maraykanka doonayaan in barnaamijkeeda gantaalada Iiraan iyo taageeradeeda Tehraan ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka lagu daro ajandaha wadahadalka, laakiin Iiraan ayaa ku adkaysanaysa inaysan ka hadli doonin midaasi, weliba wax ka baxsan barnaamijkeeda nukliyeerka marnaba aan loo soo gola joogsan. Hadallo uu jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei, ayaa jawaab adag ku bixiyey in madaxweynaha Maraykanka ciidamadiisu ay yihiin kuwo ugu xooggan, laakiin haddana ay la kulmi karaan dharbaaxo xooggan oo ka hor istaagi karta in dib mar kale lugahoodu ay ugu istaagaan, inay quusin karaan oo ay burburin karaan maraakiibta Maraykanka. Waxa uu intaa ku daray in nooca masaafada gantaalada Iiraan ay tahay arrimo gudaha dalkaasi, Maraykankana wax shaqa uusan ku lahayn. Sidoo kalena waxaa lagu adkeeyey in xaqa dalkiisa uu leeyahay inuu yeesho warshado nukliyeer oo nabadeed, islamarkaana Washington aysan xaq u lahayn in umuurahaasi ay soo farageliso. Halkani waa Warweyn TV. Daawade, channelka subscribe saaro.
Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.